Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta hortagay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Wasiir Sacad markii uu soo gaadhay xarunta aqalka golaha guurtida Somaliland, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed. Intaas kadib, kulan ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, Dayib Xasan Axmed, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo garbihiisa iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo garbihiisa kale la socda, waxaanu ka wareysanay hawl maalmeedkii ama hawshii ay u hayeen qaranka si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa. Shaqadii ay hayeen ee qaranka u hayeen ayay nooga warrameen. Insha Allah annaguna warbixintii ayna siiyeen ee koobnayd ee dhinac walba taabanaysay waxaanu anaguna siin doonaa goloweynaha, si goloweynuhuna uu u gaadhsiiyo halkii loogu talagalay.
Waxaan uga warranay guud ahaan waxyaabaha muhiimka ah ee wasaaraddu ay qabatay, qaab dhismeedkeeda iyo miisaaniyaddii sanadkan halkay marayso, iyo waxyaabo kaloo la xidhiidha golaha iyo guud ahaanbaba dhaqaalaha dalka. Marka si wanaagsan ayuu shirkaas noogu qabsoomay. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo guddida joogtada iyo madaxdeedaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Diyaarna waxaanu nahay mar walbaba wada shaqayn wanaagsan aanu yeelano. Waa mahadsantiin.